Maxamed, dabcan horyaalkii dalka Ingiriiska iyo gebi ahaanba ee qaaradda Yurub toddobaadka soo socda waa la nasanayaa oo ciyaartoydii waa tii loo wacay qaramada. Marka haddii aan eegno horyaalka dalka Ingiriiska oo aan barnaamijkeena inta badan ku eegi doono kooxaha Arsenal iyo macalimiinta Mourinho iyo Arsene Wenger iyo sida ay yihiin, bal marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka aad fiiriso kulamadii lasoo ciyaaray ilaa iyo hadda, kooxdee ayaa la oran karaa horyaalka Ingiriiska awood ayay muujisay kooxihii waaweynaa, kooxdeese laysdhihi karaa fursadahaasi kama aanay faa'iideyn?
Mascadow, dabcan adigoo mahadsan, runtii horyaalka Ingiriiska oo sanadkan u muuqda mid ka xoogan ama ka xiiso badan sida uu ahaan jiray, ilaa haatan waxaa sida ka muuqataba taxa kala sarreynta horyaalka EPL, kooxda ugu wanaagsan oo shaqadeedii way kasoo dhalaashay ilaa haatan la dhihi karo, weliba si mudan in loo sacbiyo, awooda ay ka muuqato, isku dubaridnaan iyo abaabul uu ka muuqdo, waa kooxda Chelsea FC oo horyaalka ku hogaaminaysa 29 dhibcood. Kooxda sidoo kale mudan in aada runtii loogu istaago waa kooxda Southampton oo horyaal aada aragtay sidaas uu adag yahay, Chelsea afar dhibcood un dabcan ka xishoonaysa oo kaalinta labaad ku jirta. Haddii aan eego kooxaha aan shaqadoodii kasoo bixin ama lamood noqon sawaaga ah, waa kooxaha dabcan aan soo qaadan karaa kooxaha Manchester United oo lacag badan ku khasirtay inay laacibiin soo iibsato, iminkana 16 dhibcood kaalinta toddobaad ku fadhisa. Markaad eegtid qaabka loo dhisayna aad moodid in ay qaarka hore u weyn tahay, yacni khadka dhexe iyo daafaca sidoo kale waxoogaa ay ka aanay sidaa uxooganeen. Kooxda kale oo iyadna aan shaqadeeda kasoo bixin waxaa la odhan karaa kooxda Liverpool, iyadna oo 11aadba ku jirta, iyo sidoo kale dabcan kooxda Arsenal oo sanad kasta bilowgiina boodbooda, marka dambena bariiqata.
Waa tahay Maxamed, boodboodkii hadda Arsenal waa laga laayahay oo dabcan waxaad dareemaysaa sidii horey si u dhow inaysan ahayn, inkastoo lacag fara badan sanadkan macalinkoodu Arsene Wenger khasaariyey. Haddii aan si gaara u eegno marka, eedo fara badan ayaa kusoo baxaya tababaraha Arsene Wenger ee kooxda Arsenal oo guuldarooyinka hadda kooxda ee lasoo gudboonaanaya ee dad fara badan isaga ayay u eedeynayaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin ciyaartooy u qalanta inay Manchester City ama Chelsea la xafilsanto kooxda Arsenal ma hayso. Eedaha noocaasa adoo eegaya, maxaad ka odhan lahayd arrintaas?
Maxamuudo, runtii kooxda Arsenal waxaa wada macalin Arsene Wenger. Dabcan waa nin lagu naaneyso le professeur ama professorka, waana nin inta badan yaqaana sida koox loo aruuriyo oo loo dhiso iyadoo laga soo bilaabayo meel hoose. Dhibaatada waxay ka haysataa kooxda muddo dheer markaad eegtid inay haysato xidigaha iyadu soo saarto oo waxaa poaching ku sameeya ama sida askar maroodiga uga qaata dhowrka laacib ay soo saarato kooxaha waaweyn ee lacagta haysta. Dhibaatada kale ee macalinka Arsene Wenger haysata waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inuusan ahayn nin burjaawi ah oo ay ka heybeystaan ciyaaryahanada kooxdiisa u safta, inuu yahay nin waxoogaa iska qabow, aan shidi karin laacibiinta macnawiyadooda si ay dabcan ugu dagaalamaan sidii laacibiin ay ka daacatahay inay boosaska hore u dagaalamaan. Dhibaatada kale Arsene Wenger khaasatan la saari karaa waxay tahay in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in bedelka qaabka uu bedelo iyo waktiga uu bedelo iyo meesha uu wax ka bedelo intuba ay mararka qaarkood su-aalo badani ka taagan yihiin. Laakiin eedda waxaa wax kule sidoo kale maamulka, waayo haddii maamulka uu ogol yahay in kooxdu lacag bixiso, markaad eegtid sanadka lasoo dhaafay unba ahayd Arsenal oo lacag fara badan laacib ku khasirta, ay 43 milyan kusoo qaateen ninka la yidhaahdo Mesut Ozil.
Waya
Marka waxyaaba eedda waa la wadaagaa, laakiin macalinku Arsene Wenger wuxuu eedda kuleeyahay inuusan waxyaabaha qaarkood eegin. Kulankii galabta tusaale ahaan laga badiyay Stoke, kooxda Swansea oo ah kooxda keliya aan Ingiriis ahayna ka qayb gelaysa horyaalka EPL, waxaad arkaysay in ciyaaryahan Chambers oo kor iyo bari loo dardarayay uu ku guul daraystay inuu booska ama ka bedelo ama isaga xitaa isaga dhanba bedelo si kooxdu meesha ay ka jilicsan tahay wax looga.
Waata Maxamed, halkaa haddaan kaa weydiiyey marka, dadka badanaa ee Arsene Wenger dhaliilayo oo kale waxyaabahay ku dhaleen waxaa ka mid ah in uu nin da' yahay, islamarkaasina aan u jajabnayn la qabsiga isbeddelka ciyaarta kubadda cagta, oo haatan aad moodeyso macalimiin da'yar inay soo baxeen Oo tactica cusub iyo farsamo cusub banooniga kusoo kordhiyey, sida macalinka la yidhaahdo Jose Mourinho, oo dadku ku tilmaamaan inuu yahay macalin garanaya waxa uu ka rabo ciyaartoydiisa, siduu uga rabo iyo shaqada uga baahan yahay. Dad badani waxay sheegaan macalinkaasi inuu meelaha qaar markuu ciyaarayo uu dhibic raadsado oo keliya, markuu masalan kooxaha waaweyn la ciyaarayo oo kale. Marka macalinkan Arsene Wenger ee hadda Arsenal wata, ka sokow ciyaartoyda uu haysto iyo lacagaha marka laga yimaado, waa adigii tilmaamay Southampton kooxda la yidhaahdo inay mudan tahay in laga sheekay, waayo lacag badanna ma khasaarin, ciyaartoy fara badanna waa laga iibsaday, haddana horyaalka Ingiriiska wacda ayay muujinaysaa. Marka macalin Arsene Wenger ma yahay oo ma la odhan karaa macalin waktigiisii uu idlaaday oo ay mudan tahay kooxda Arsenal inuu ka tago, oo maskax furan oo da'yar inay kooxda haatan ay hogaamiso ayaa muhiima loo baahan yahay?
Horta Maxamed, markaad eegtid statistiga ama tirakoobka macalin Arsene Wenger ilaa 96da ilaa hadda inta guulada kooxda Arsenal uu gaarsiiyey iyo waktiga uu joogay, runtii isuma qalmaan dabcan. Taas su-aal baa ka imanaysa. Sidoo kale haddii aan si philosophical u hadalno, ciyaartu dabcan ma aha 11 nin oo qura in garoonka lasoo geliyo, laakiin waxyaabaha la isku dhaafo waxay kamid waxa ugu waaweyn akrinta aad akrisid ciyaarta lafteeda, ee inaad fahantid ama derisid kooxda aad la ciyaaraysid halka ay ka xoogan tahay, islamarkaana aad la macaamishid. Bedelka sidoo kale iyo waktiga aad bedelayso waa muhim. Macalinkaas oo hadal qaaday Jose Mourinho, runtii waa nin burjaawi ah. Inta badan ma aha, waxaa la yidhahdaa waa nin aan sidaa u edeb badnayn, laakiin markaad eegtid waa nin sida aad sheegtay yaqaano ciyaar waxa uu rabo, qofka uu ka rabo iyo goorta uu rabo. Tusaale ahaan sanadkii lasoo dhaafay ayuu yimid, xaaladuu dabcan qiimeeyey, wuxuu ogaaday in kooxda Chelsea aanay lahayn kubad dhise dabcan kubadda u samayn kara weerarka. Wuxuu sidoo kale darsay in kooxdu aanay lahayn dhaliyo rasmi ay ku tiirsan tahay Drogba kadib. Wuxuu keenay marka laba nin oo runtii kooxda maanta u ah tuulka ama qalabka ay ku socdaan, nin qadkii dhexe saliideeyey oo ah Cesc Fabregas iyo ninkii uu kubadda ku sallimi lahaa islamarkaana isna shabaqa ku hubsan lahaa oo ah Diego Costa. Marka waxaad moodaa in sidaa uu ku xaliyeyba dhibaatadii Chelsea haysatay, haddana dee waata meeshaas ku jirta kooxda. Halka kooxda Arsenal uu macalin Arsene Wenger fahmi layahay inuu u baahan yahay raaca khadka dhexe ah iyo inuu u baahan yahay laacibiin bedela ama ciyaaryahanka ka tegay Vermaelen, ciyaaryahano dambeedka dhexe ama dambeedka buuxa ka ciyaara ama khadka daafaca dhexe meesha la yidhahdo haddaan sida kale u yidhaahdo. Marka kooxdu haddii dabcan la dhiso, Arsene Wenger ruuxiisa sanadka 60 milyan oo geni ayuu bixiyey. Kooxda haddii lacag lagu bixiyo laakiin aan sidii la rabay loo daweynin, dabcan waxay noqonaysaa in ay dheeliso, taasina waxay keenaysaa in kooxdu ay noqoto mid aan la saadaalin karin natiijadeeda, la iskuna haleyn karin koox ahaan, islamarkaana aan abaabulkeeda iyo natiijadeedu ay tahay mid maalinba meel ku dhacda.
Waa tahay, Arsenal kulanka ugu soo horeeya marka laga yimaado ee qaramada, ciyaaraha qaramada ama Yurub amaba Africa, miday doontaba ha noqotee, waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester United oo iyaduna dheelinaysa sida Arsenal oo kale. Marka ugu dambeynta, adigoo soo koobaya daqiiqad iyo wax ka yarba haddii aad ku sheegto, Maxamedow, kooxdebaad is leedahay marka lasoo laabto kooxahan hoose ee hadda dhibaatadu haysato meesha ay joogaan way kasoo kici karaan oo fursad bay haystaan?
Dabcan ciyaarahan caalamiga ah dhibaatana way leeyihin, faa'iidana way leeyihin. Faa'iido way leeyihiin oo kooxuhu way isdiyaarin karaan oo way kasoo kaban karaan in ay waqti fiican waxay helayaan ay dabcan kusoo kabtaan. Dhibaato kalena way leeyihiin haddii kooxda ay ku badan yihiin laacibiinta aadaysa ciyaaraha caalamiga laftooda iyagoo soo daalay ama qaarkood xitaa soo dhaawacmeen ay soo laaban doonaan. Marka dabcan waa maadaama ciyaar kooxdu inteeda badan aanay qaran ahayn, way caawinaysaa macnawiyadda iyo khaasatan dhinaca, haddaan macnawiyadaba ka nimaada, dhinaca jir ahaan inay kooxdu soo kabato, isu soo hesho, isu soo caraadiso, yacni far isu celiso, wax badan bay ka caawinaysaa waktigan la kala aaday ciyaaraha ama beririftan ciyaaraha caalamiga lagu maqan yahay inay wax badan qabtaan sidaan aaminsana. Marka Arsenal way ka faa'iidaysan kartaa iyadoo kooxaha liiqliiqanaya aanay Arsenal keliya ahayn, sidoo kale Liverpool iyo kooxda Manchester United lafteedu ay u baahan yihiin inay dib isku soo abaabulaan oo dib ay yani boorka iskaga jafaan.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Adigaa mudan, Maxamed.